Hey yo guys, kusoo dhawaada channelka Migos Anime. Maanta waxaan idin soo gudbinaynaa sheeko anime ay ka buuxaan dagaalo waaweyn iyo sixir awood leh iyo dhacdooyinka yaabin doono ilaa dhammaadka. Haddii aad ku cusub tahay channelka, subscribe saar. Hadafkeena waa 5000 oo walaal. Nagu soo bir si aadan u seegin animada kaabyada cusub ee aan maalin kasta soo gudbino. Like noo saar si dad badan u gaaraan fiidiyogeena. Hadda aan si toos u gudagalna sheekadeena. Raybet wuxuu waayay wax walba ka hor intuusan xitaa fahmin wax qoyskiisa ay yihiin. Dagaal aad u daran ayaa burburiyay deegaankiisa. Wuxuu noqday qofka kaliya ee ka badbaaday. Maalin ayaa waxaa heshay haweeney la yiraahdo Lydia, iyaduna ma ahayn askari caadi ah, balse waxay ahayd saaxirad caan ku ah awoodda barafka laga baqo goob kasta ee dagaal. Lydia waxay Ray geysay xerada ciidanka, halkaas oo askartu ku daryeeleen, cunto iyo dareemo siiyeen. Markaas uu soo toosay, waxa uu si degan u dhigay Lydia, maadaama ay ahayd qofka kaliya ee ugu horeeyay adduunka. Lydia waxay aragtay inuu Ray leeyahay rajo aad u wanaagsan, sidaa darteed waxay go'aansatay inay barto sixirka barafka si uu mustaqbal u noqdo sixirka barafka ugu awooda badan abeed. Muddo kadib Lydia way geeriyootay. Si kastaba ahaatee, Ray wuxuu sii watay tababarkii uu bartay, wuxuuna sidoo kale ku bartay askari kale oo la oran jiray Howard. Cutubkii ciidanka oo dhan waxay noqday qoyskiisa dhabta ahaa, maadaama uusan lahayn cid kale. Ray wuxuu bilaabay inuu isticmaalo sixirka barafka dagaalada, wuxuuna si fudud u burburiyaa cadowgiisa. Dadkii arkayay waxay la yaabeen awoodiisa, sababtoo xakameynta sixirka barafka waa mid ka mid ah noocyada ugu adag ee sixirka. Laakiin maalin dagaal culus ayaa wax walba isbedeleen. Howard iyo Lydia labaduba dhaawacyo halis ah ayay soo gaareen. Ray wuxuu isku dayay wax kasta uu ku Howard ku badbaadin karo, balse Howard wuu geeriyooday indhihiisa hortiisa. Dhanka kale, Lydia waxay garatay dhaawac aad u daran, sababtoo in lugaheedu weligood shaqayn waayeen. Murugadaas oo dhan Ray wuu u dulqaadan waayay, wuxuu si lama filaan ah u qarxay awoodiisa sixirka, isagoo sii daayay hir weyn oo baraf ah daboolay wax kasta oo hareerihiisa yaalo. Sanado kadib, Ray wuxuu yimid albaabka Arnaldo Academy, oo ah dugsiga sixirka ugu caansan boqortooyada. Badanaa waxaa dhigta carruurta qoyska goobta ah ama kuwa waalidkood ahaayeen saaxiriin caadi ah. Qof caadi ah sida Ray weligiis looma ogolaan inuu halkaas wax ka barto. Waxauna noqday ardaygii ugu horeysay ee jebiya xeerkaas. Isagoo yaaban quruxda iyo baaxadda dhismayaasha dugsiga ayaa hareeraha eegaya. Intuu taagnaa ayuu maqlay cod isaga u yeeraya. Ray markuu jeestay wuxuu arkay shan wiil oo meel wada taagan. Mid hadlaya wuxuu ahaa Alberto. Wuxuu bilaabay inuu Ray ku caayo inuu ka yimid qoys caadi ah oo aan sharaf lahayn, laakiin Ray ma xanaaqin. Wuxuu si degan u yiri, "Waxaan halkan u yimid inaan wax barto." Jawaabtaas ayaa Alberto kasii cadhaysiisay. Wuxuu isku dayay inuu qabto Ray, laakiin Ray si fudud ayuu ugu leexday. Isla markaas waxaa soo dhex gashay gabar timo gaduudan leh. Magaceedu waa Milo Rossi, waxayna ka dhalatay mid ka mid ah saddexda qoys ee ugu awooda badan boqortooyada. Sidoo kalena waxay saaxirad aad u khatar badan. Amila waxay Alberto ku tiri, qofkii ugu basaasay imtixaankii galitaanka wuxuu xaq u leeyahay inuu halkan wax ka barto, cid kastana ha ahaatee. Alberto wuu xanaaqay hadalkaas, laakiin ugu dambeyn wuu iska tagay. Ray ayaa Milo ugu mahadcelisay caawinaadeeda, kadibna labadooduba way isbarteen. Inkastoo Amila ay ahayd gabadha ugu taajirsan dugsiga, haddana waxay saaxiib la noqotay Ray oo ahaa arday ugu saboolsan. Markii Ray uu galo fasalkii kursiga, wuxuu la kulmay maclimadiisa Grey, waxayna tustay kursigu fadhiisanayo. Kadibna waxay bilowday inay sharaxdo sida sixirku u shaqeeyo. Waxay sheegtay in saaxiriinta loo kala saarayo heer kala duwan: bronze, silver, gold, platinum iyo heero kala sareeya. Taariikhda gaareen toddoba qof oo keliya. Intii casharka wadi, Alberto oo hadal ka dhex galay oo wuxuu weydiiyey sababta dugsiga uu aqbalay Ray oo aan ka dhalan qoys saaxiriin ah. Grey ayaa si degan ugu jawaabtay. Waxay tiri, qofka laguma qiimeeyo qoyskiisa ee waxaa lagu qiimeeyaa awoodihiisa iyo kartidiisa. Kadib waxay sii waday cashirkii, iyadoo sheegtay in dadka isticmaala sixirka ay maamuli karaan shan walxood oo waaweyn: walxaha adag, dareeraha, gaaska iyo plasma. Si ardayda usii fahamsiisana, waxay bilowday inay tusaale ka muujiso. Grey waxay hortooda ku sameeyey ubaxyo baraf ah, kadibna waxay ardayda ku tiri inay iyaguna isku dayaan. Amelia waxay samaysay hal ubax oo aad u qurux badan. Markii Ray isku dayay, wuxuuna sameeyey oo keliya xabad baraf ah. Ardaydii aad ayay u qosleen. Markii casharku dhammaaday, Ray waxa uu aaday maktabadda. Halkaas ayuu kula kulmay gabadh la yidhaahda Alisa, waxayna u sheegtay inay aad u jeceshahay cilmi-baarista saaxir la odhan jiray Annie Wars. Ray waxa uu sheegay isaguna muddo dheer ay taageero u ah shaqadiisa. Intii ay wada sheekaysanayeen, Ray wuxuu arkay inay koofiyad xirneed, wuxuuna weydiiyey sababta. Waxayna u sheegtay inay kaxshoonayso dhagaheeda, sababtoo ah wax nus elf. Ray waxa uu ku yidhi, dhagahaadu aad bay u qurux badan yihiin. Hadalkaas ayaa farxad gelisay Alisa, waxayna noqoteen saaxiibo. Markii Ray ku laabtay qolkiisa, wuxuu la kulmay Eve. Eve waxa uu sheegay inuusan ula dhaqmi doonin si dadka oo kale goobta, sababtoo ah isaga wax dhib ah uma arko Ray inuu yahay wiil caadi ah. Labadooduba si degdeg ah ayay saaxiibo u noqdeen. Subaxdii xigtay, Ray wuxuu u baxay orod. Intuu ordayay ayuu la kulmay Rebecca oo ahayd ardaydii sanadka saddexaad. Waxyar ayay wada sheekaysaneen, si fiican ayay isku fahmeen. Maalin kale, Ray wuxuu u socday inuu la kulmo Garnet oo hore u yaqaanay. Intuu degdeg u socday ayuu si lama filaan ah ugu dhacay gabar la yiraahdo Carly. Waxay sheegtay inay ka dhalatay qoys caan ah dadka goobta ah, laakiin waxay xasuustay inay degdeg ku jirto, markaasay orod ku tagtay. Kadib Ray wuxuu la kulmay Abi Garnet, dabadeedna wuxuu fasalka tababarka seefta. Macalinka ayaa Rayo iyo Alberto isku daray tartan seefa ah. Markii tartanku bilowday, Alberto si xoog leh ayuu u weeraray, laakiin Ray si fudud ayuu ugu difaacay. Alberto ayaa mar kale weeraray isagoo adeegsanaya xooggiisa oo dhan. Dadkii daawana waxay u maleeyayaan inuu guuleysan doono, laakiin Ray ayaa si degdeg ah ugu yimid seeftiisa, waxay jebisay seeftii Alberto. Dagaalkii wuxuu ku dhammaaday ilbiriqsi gudahooda, waxaana guusha qaaday Ray. Maalintii xigtay, Ray wuxuu booqday kooxda Environmental Research Club. Gudaha wuxuu ku arkay Wiilal murqo waaweyn leh. Abby iyaduna waxay xubin ka ahayd kooxda. Ray wuxuu rabay inuu ku biiro, laakiin wiilasha waxay yidhaahdeen, "Aad baa caato tahay, kooxdeena kuma habooneed." Ray waxba ma uusan orin, wuxuu iska bixiyey funaanadii. Markaas ayay dhammaantooda arkeen inuu leeyahay murqo xoogan oo qarsoon. Qof walba aad buu ula yaabay. Markaas Ray wuxuu soo saaray Golden Hunter card. Kaarkaas waa mid aad u dhif ah, badanaa dadka goobta kaliya ayaa hela. Markaas ayaa arkeen xubnihii Environmental Research Club way aqbaleen inuu kooxda ku biiro, laakiin Ray hal koox kumuusan ekaan. Wuxuu sidoo kale aaday Garden Club. Kooxdaasi waxaa hogaaminaya Rebecca oo ahayd ardayda sanadka saddexaad dhigta. Markii Ray codsaday inuu xubin ka noqdo, Rebecca way ogolaatay, laakiin gabar la yiraahdo Dina ayaa ka hortimid. Waxay ku eedeysay Ray inuu kooxda ugu soo biiray si uu Rebecca ugu dhawaado. Ray wuxuu sheegay inuusan sidaas u jeedin, laakiin Dina ma rumaysan. Si loo tijaabiyey Ray, Dina waxay siisay howl adag, waxayna ku tiri, "7 maalmood gudahooda ku samee beer ubax oo saqafka sare." Ray wuu aqbalay. Maalinta koowaad wuxuu ka saaray dhammaan cawskii saqafka. Maalintii labaad wuxuu diyaariyey ciidda. Maalintii saddexaadna wuxuu dhisay gidaaro yaryar oo ku wareegsan beerta. Rebecca ayaa timid si ay u aragto sida uu shaqadu u socoto. Waxay u keentay sandwich miro leh. Rayna si farxad leh ayuu u cunay. Kadib Rebecca waxay si xishood leh u weydiisatay inay taabato murqihiisa, maadaama aysan weligeed taaban murqaha wiil. Ray wuu ogolaaday. Markii ay taabatay gacmihiisa, Rebecca aad bay ula yaabtay xogiisa, laakiin iyagoo aan ogeyn ardayda kale meel fog ka daawanaya. Amelia iyaduna waxay ka mid ahayd dadka daawanayay. Maalintii xigtay Ray wuu dhameeyey beertii. Rebecca aad bay ula yaabtay, sababtoo ah wuxuu shaqadii ku dhameeyey waqti ka hor 7-kii maalmood ee loo qabtay. Waxayna aad u aaminsan tahay shaqadiisa, waxayna si rasmi ah u ogolaatay inuu ku biiro Garden Club. Markii Ray gurigiisu sii socday, wuxuu la kulmay Carlig. Waxay fadhiday iyadoo daawanaysa cayayaan yaryar. Ray ayaa la hadlay, Carligna way xishootay. Waxay sheegtay inay aad u jeceshahay cayayaanka, inkastoo dadka goobta ah badankooda ay jecel yihiin fardaha, eeyaha iyo ambakeelaha. Ray wuxuu ku yidhi, "Ma jiro wax qalad ah oo cayayaanka la jeclaado, anigana waan jeclahay." Hadalkaas ayaa Carlig aad u farxad gelisay, saaxiibtinimadooduna way sii xoogeysatay. Maalintii xigtay Ray wuxuu aaday fasalka, halkaas oo Abby si qarsoodi ah ula hadashay. Abby waxay u sheegtay in laga yaabo in iskuul ku jira basaas ka yimid boqortooyo kale oo iskaga dhigaya arday. Waxay sheegtay in helitaankiisa basaaskaas uu aad u muhiim yahay, sababtoo ah haddii uusan la qaban dhibaato weyn ayaa dhici karaa. Abby Gardenet waxay u sheegtay Ray haddii uu basaas ku baxsado, sir badan oo muhiim ah ayuu gudbin kartaa boqortooyinka cadowga, sidaa darteed waa in si degdeg ah loo helo. Markii ay wadahadalkoodii dhammaadeen, Ray wuxuu ku laabtay fasalkiisa. Intii cashirka socday, macallimada Grey ayaa waxay weydiisay inuu sharxo heerarka sixirka. Ray wuxuu sheegay in sixirku leeyahay saddex heer oo waaweyn: heerka hoose, heerka dhexe iyo heerka saintka. Inkastoo kuma aysan ekeen, wuxuu sidoo kale si faahfaahsan u sharxay noocyada kala duwan ee sixirka. Ardaydiisii macalimadii dhammaantooda way la yaabeen aqoontiisa. Markaas Grey waxay ku dhawaaqday in tababaro dhab ah ay dhawaan bilaaban doonaan. Waxay ardayda ku amartay in kooxo samaystaan. Ray isla markiiba wuxuu koox loo noqday saaxiibkiisa Evi, maadaama ay dadka kale u baahnaayeen. Ray wuxuu Alice weydiiyey in kooxdiisa kusoo biirto. Alice si farxad leh ayay u aqbashay. Isla markaas Amelia ayaa u timid Ray, waxayna weydiisay inay iyaduna ku biiri karto kooxdooda.
Asalaamu calaykum saaxiib, fiidiyogan halkaas ayuu noogu egyahay xalqadeena koowaad. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir si aad fiidiyo xalqadiisa u daawato. Canshuurta iska bixi saaxiib yaal. Muuqaalkan hadda si aad ugu heshid, waxaa kaa codsan lahaa in saaxiibkaada jeceshahay uu anime-ga jecel oo la wadaagto commentkii erey dhiirigelin igu reeb. Saaxiib yaal, fiidiyoga like-ta ha ka hilmaamin, dad badan si uu u gaaro. Waxa ahay walaalka Soomaaliyeed, hadafkaygu waa hal Ka heshid.
5000.
Waxaan kuu ogaanayaa inaad fiidiyo like saartaan ama like-ta uu bato. Saaxiib yaal, hadda aad baad u mahadsantihiin. Hadda dhammaadkan ugu soo gaartay, si qaas ayaan kuu mahad celinayaa. Thank you, my friend.